Casharkeenu waa casharkii 10aad. Wuxuu ku saabsan yahay afartan xaraf: W, X, Y, Z. W halkan baad ka bilaabaysaa, halkaa ka soo bilow, laynka soo gaadh, markiiba toosu kala fur, laynka gaadh, haddana toos usoo kala fur, laynka soo gaadh, haddana kala fur. Yaani iska kaa raaraacino, sidaa yaanay noqoninoo halkaa ay iskaga ooloolin, kala furfur. Laba fii oo dheegga la isu saaray baad moodaa. Wataas waa inay isu dheeli tiraadaan, godadkeedana waa inay isu dheeli tiraadaan. Egas sintaa u dhaqaaq, xaggaa isaga yarbadi, xaggaa u qabo, qabasho, kaa kusoo karoos laynka, xaggana kasoo gaar, xaggana laynka ka gaadhsii, xaggana laynka ka gaadhsii. Halkaa laba xeedho ama laba indhood isu dheeli tiran baa ku jira. Mid hadday yaraanayso, ta sare waa inay yaraato. Marka hore sintaa u dhaqaaq, xaggaa isaga yarbadi, laynka gaadh, xaggaa u qabo, halkaa kasoo bilow, laynka soo gaadh. Wataas way halkaa kasoo bilow, xaggaa u qabo, sidii yuudii qaybteedii hore, toos u soo soco, laynkan soo gaadh, laynkan dib u raac. Markaad istaahdo geeskaasaad ku beegantay, hoos u yardeg, halkaa calaamad baa ku jirta. Toos u soo soco, xaggaa u qabo, halkaa ka soo bilow, toos u soo soco, laynkan soo gaadh, hoos uga yardeg, dhooshaa u samee. Sad halkaa ka bilow, toos u soo soco, laynka kaalay, xaggaa u qabo, halkaa dadka calaamadsa waa caadi. Aan ku celiyo, toos u soco, xaggan usoo jiifi, laynka soo gaadh, xaggaa u qabo, halkaa ka calaamaday. Casharkeenu halkaas ugu joogaya.